Munaasabad lagu suguntinayey ardayda ka qalin jebisay dugsiga sare ee Shiragaab, islamarkaana lagu dabaaldegayey guushii ay kasoo hoyeen imtixaanaadka Somaliland, ayaa lagu qabtay magaalada Sheikh ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahaga halkaasi inoo jooga, Cabdirashiid Suul.
Munaasabad si aad u qurux badan loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayey ardayda dugsiga sare ee Shiragaab iyo guushii ay ka soo hoysay imtixaanka shahaadiga ee dalka sannadda 2016 ilaa 2017 ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Tignova ee magaalada Sheekh. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha imtixaamaadka qaranka, barasaabka gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Berbera, marti sharaf kale oo aada u tiro badan, macalimiin iyo waalidiinta ardayda. Waxaana u dhacday sida tan.
Ugu dhigo iskuulka Maxamed Shiragaab waa lodkii 13aad ee ka baxa. Lodkan wuxuu lodkii hore dhan kaga duwan yahay laba arrimood, saddex arrimood. Waa marka koowaad, lodkan wuxuu ka koobnaa 82 arday. 82-ka arday, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka wuu fadhiyaa. Lodka 82-ka, 63 arday darajada B bay haystaan, darajada C 15 arday baa haystaa, darajada E-dana waxaa haystaa afar arday.
Macallinku wuxuu intifaacsadaa magaca iyo sumcadda midhihii uu beeray. Waxba kagama soo biiraan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u abaalgudayo, aakhirada usii taallaa. Marka halkaa macalinimada kaga tago, waxaan usoo gudbayaa ardaydan iminka halkan maanta ay farxadda la qaybsanayno. Marka koowaad, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwa if iyo aakhiraba liibaana. Waxaa ka farxiseen macallinkiinnii, waxaa ka farxiseen waalidkiinnii, waxaa ka farxiseen maamulkii waxbarashada ee degmada, waxaa ka farxiseen maamulkii heer degmo, waxaa ka farxiseen maamulkii heer gobol, waxaa ka farxiseen wasaaraddii waxbarashada.
Meesha isugu yimid, xafladda isugu yimiday ee waalidiinta iyo ardayda u soo hooyey guusha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annagana waxay noo tahay guul aan maanta ku faano ayay noo tahay.
Sababtoo ah muddo badan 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 baan xaflada tegayey. Horta waa xafladdii koowaad ee xeedhiya la keeno oo la guddoonsiiyo martida. Marka annagana sharaf bay noo taho inay u oomanaayeen oo ay u dadaal ugu soo jireen Sheekh inay kaalintoodii qadiimiga ahayd la soo noqdaan. Sharaf bay annagana noo tahay inay kaalintoodii u soo noqotay. Aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Waxaa markaa in la xuso mudan oon halkan aad iyo aad uga bogaadinayaa degmada Sheekh. Ugu horeyn horta inaan halkan ka caddeeyo inaanu hal ardayba ka dhicin markaa degmada Sheekh imtixaankii laga qaaday ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waa iskoor gaaro degmada Sheekh ay dhigeen. Sidoo
Cabdicasiis Yaasiin Xuseen oo ka socday ururka Yaasiin Foundation ayaa ilaa toddoba mas-uul oo isugu jira heer gobol, heer qaran iyo heer degmo guddoonsiiyey shahaado sharaf. Sidoo kalena waxa uu ururka Yaasiin Foundation uu guddoonsiiyey ardaydaasi qaar ka mid ah abaalmarino ay ugu talagaleen in ay ardaydu kor ugu sii qaado dadaalkooda waxbarasho amaba ay ku hirdiilo geliyaan. Gabagabadii waxa ay ardaydan halkan lagu sagootinayay ay ku guddoonsiisay xeedho guddoomiyaha imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Maxamed Faarax. Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.